Cibaadii, addoommahayga ka loogu jecel yahay ilaya aniga, acjaluhum fidran, ka u dadejin badan waaye afurka ka u dadejin, yani kan u dedejiya weeye xagga afurka, ka u hor dedejiya, kaas ayaan ugu jeclahay weye. Xadiidku waa daciif, sheekhu waa daciifiyey, daciif aljaamica ayuu ku daciifiyey 4041 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Xadiidkuna waa daciif. Marka axabu cibaadii ilaya acjaluhum fidran, marka xadiidka hore ayaa inoogaga filan xagga dedejinta uu nabigu uri sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajaluu alfidra, kaasaa inagaga filan. Marka inaad soonka aad afurka dedejiso, qoraxdu markii ay dhacdo ood hubsato kadib inaad afurto ood hore u afurto, taas xadiidka kale ayaan ka qaadanayna. Wa can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta, dadka soomahayow suxuurta, faina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakatan, baraka ku sugan suxuurta, barakada ku sugan suxuurta ku sugan suxuurta. Marka yani waan dheragsanahay oo waan awoodaa inaan soom, maaragtay aan soomo waan awoodaa, yani taas waxaa lagu leeyahay barakaa jirta kale, awooddaada kasokow iyo inaad adigu karto inaad adkaysato, wax kalaa jira oo ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ah barako, inuu raashinkan suxuurtan ayuu lehay barako. Yani suxuurta keliya lama rabo inaad un dheregto oo gaajada aad ka cabsato keliyata, ee waxaa weeye barakaa la jirta meeshan la raadinayo, koob shaaha, galaas biyo ah, dad wax kale, yani wax afur lagu magaca suxuur lagu magacaabo inaad ku suxuurtaa la rabaa, wax suxuur lagu magacaabo. Xataa haddaad dheregsan taho intaad maaragtay afurkii aada afurtay oo haddana suxuura haddana aada cashaysay, aada cuf ba hayso, neefta kugu noqonayso, laakiin markii suxuurta la gaadho galaas biyaa iska cab, galaas caanaa iska cab, suxuurta yani suxuurtaad uga dan leedahay suxuurta saas wa. Fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakatan baa ku sugan. Wa can Salmaan ibni Caamir Addabiy radia allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa aftara axadukum, midkiin haddii uu afuro, falyaftur calaa tamrin, timir ha ku afuro, timir ha ku afuro. Qofkiin haddii uu afurahayo timir ha ku afuro. Fain lam yajid, haddiiusan haysanin oo uu waayo, falyaftur calaa maain, biyo ha ku afuro, fainahu biyuhu tahuurun, kuwa daahir ahoo qalbiga dahirahaya oo oonkii goynhaya weeyaane, ha ku afuro markaa biyo. Timir hadduu waayo, de qof ooman oo candhuuftii ku angegtay misagaa timir buu ku hormari kara? Wixii ku horreysiin unbuu ku horreysiin mooye, ya biyaha unbuu cabi mooye, misagaa timir agdhiga markaas oon baaba nafta ka haye. Marka calaa kullin, yani xadiidku wuxuu ku yimid in timir lagu horeeyo, haddii aad maaragtay uu timir waayana uu biyo ku afurahayo, fa inahu tahuuran, kuwa daahirinayo afkii iyo oonkii bi'inhayo weeyaan. Rawaahu lkhamsata wasaxaawi ibnu Khuzayma wabnu Xibaana, isagana waa saxiixiyey, iyo walxaakim. Xadiidka Sheekh Albani waa daciifiyey, wuxuu ku daciifiyey daciif aljaamica raqamka 363, raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: nahaa rasuul lahi, wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can alwisaali, xidhiidhintii ayuu reebay. Maanta inaad soomanaato adoo caawa afuri, berrina aada soon kale aada soonto, taasuu nabigu diiday, waa reebay. Nahaa, waa reebay rasul lah sal lahu alay slam can alwisaali. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu hi min almuslimiina ka mida: fainaka tuwaasilu, rasuul allow, adigu waad xidhiidhisay, annaga maxaa noogu diidi? Qaala wuxuu uhi: wa ayukum mithli, yaa anoo kale ah, anigoo kale yaa noqon kara? Wa ayukum mithli, yaa anoo kale noqon kara? Inii aniga abiitu, waan baryaa, yudcimunii rabbii, rabbigay isagoo uu iquudiyo oo wax isiiyey, wayasqinii, uu iwaraabiyey. Aniga rabbigay baa wax iquudiyo oo iwaraabiye, yaa rabbigiis waraabiyaa oo sideedoo kale wax la siiyaa waa. Falamaa abow, markii ay diideen oo isku adkeeyeen oo ay ku ilxaaxiyeen oo nabiga ku celceliyeen inay maaratay ay sameeyaan wisaalkii sida nabigoo kale, ay maaratay maanta markay soomaan ayagoon afurin berrina ku daraan, sidaa markay nabiga ku celceliyeen, falamaa abow, markay diideen an yantahu, inay ka reebtoobaan can ilwisaali, xidhiidhintii, ayuu waasala bihim, la xidhiidhiyey yawman maalin, uma yawman, maalin buu la soomay isagoon afurin bu haddana maalinkii dambena kula daray. Uma ra'ow, waxay arkeen alhilaala, bishii bay arkeen. Faqaala wuxuu yihi: low ta'ahara alhilaalu, Bishu hadday dib dhici lahayd oona durba bilan lahayn, lazidtukum, waan idiin ziyaadin lahaa, waan idiin ziyaadin lahaa, oo maalin saddexaadna waan idinku dari lahaa. Ereygaas buu yidhi kalmunakili lahum xiina abow, yacni canaan uu canaanan hayo iyo maaragtay diidda uu u diidan yahay mar dambe inay saas oo kale yeelaan daraaddeed ayuu maaragtay u ziyaadiyey, ayuu ereygaa ku yidhi. Low ta'ahara alhilaalu lazidtukum, waan idin ziyaadin lahaa. Kalmunakili lahum waxaa weeye azajr watawbiikh. Tankiilku waa canaan iyo diiddo loo diidan yahay mar dambe inay sameeyaan. Waan idin ziyaadin lahaa oo maalin saddexaad iyo maalin afraad baan ku dari lahaa. Waa zajr inayna mar damba aynan u noqonin iyo canaan uu nabigu canaanhayo weeye. Arrintan tada ay nabiga ay ka diidan yihiinna, ilaa nabiga markii uu wax amro in la yeelay ahayd, waxay u arkayeen inuusan markaas cazime iyo waajib inuusan maarata nahyigan inuusan taxriim ahayn ee waxoogaa la tala bixin una ay tahay keliya bay u arkayeen. Saa darteed bay ku celceliyeen nabiga ay waxayeen. Culimada qayb baa waxay leeyihiin arrintan waxay ahayd min khusuusiyaatihi sala allahu alay nabiga gaar ahaan khusuusiyaadkiisay ka mid ahay oo maaragtay khusuusiyaadkiisay ahayd. Saxaabada iyo maarata raggii salafka ahaa qayb xidhiidhin jirtay way jiraan oo lasoo guuriyey. Arrintan ah muxuu ahaa inii yudcimunii rabbii wayasqiinii ayay culimadu isku qabteen oo waxay yidhaahdeen qola sideedan bay ku tafsiireen oo waxay yidhahdeen sidan ba oo xaqiiqa wey. Nabiga waa loo keeni jiray wuxuu cuno, wuxuu cabaro waa la siin jiray. De sidaa haddii la yidhaahdo xaggee waxaas ka yimid? Jannaduu ka yimid. Jannada looga keenayo. Jannada wixii looga keenana wax adduunka laga keenayo kale ma aho, kuma uu afurahayo oo afur lama dhahayo. Qolyana waxay dhaheen saa ma ahee, nabiga waxaa ilaahay siinhayey cibaadada macaankeeda, ladat lmunaajaat ayuu helahayay maarata, maadaama qur-aanka kusoo degahayey, waxyiga sunnadu kusoo degahayey, taas baa waxay keenaysay inuu macaansado cibaadadii iyo daacadii oo uu adkaysi u yeesho, adkaysi uu u yeesho soonkan kada uu maalin iyo laba iyo saddexba uu soomahayo, inuu adkaysi u yeesho, yacni ladadaa iyo macaankaa uu ka helayo cibaadada iyo daacada uu ka helahayo yaa awood maaragtay yuu ka helahayay. Marka saa darteed ayay maaragtay yay idcaamkan iyo isqahun waraa iyuu noqon hayaaye, ma noqon haya calaa xaqiiqatihi in wax la siiyey la cuno iyo wax la cabo in la siiyey macnaheedu ma aha. Saas dheh maarata qolana saas dheh. Siday noqotaba culimadu waa ku kala ra'yi duwan yihiin. Miday noqotaba nabigu asxaabtiisa waa u diido, wuxuu yidhi yaan la xidhiidhinin soonkaa xidhiidhinina. Kuwii isku adkeeyeyna wakaa yidhi maarata kan muwakil yidhi waan idin ziyaadin lahaa si aadan mar dambe ugu noqonin. Axaadiista qaarkood wuxuu ku yimid haddii aad kolley xidhiidhinaysaan, haddaad xidhiidhinaysaan xidhiidhiya ila saxar, ila saxar xidhiidhiya, oo haddii aad markii aad sooman tahay aad fiidkiiba ha afurina, laakiin suxuurta markay gaadho afurkii iyo suxuurtiiba isku dar, markaas isku dar. Marka waxay noqonaysaa xidhiidhin habeenkii dee hurdaa ku dhaafin oo in badan aadan maarata la ogaanaynin gaajadii iyo maarata xanuunka aad la ogaanaynin. Marka saas buu nabigu qaarkood ugu irshaadiyey oo yii maarata haddaydaan maarata aad xidhiidhinaysaan ilaa suxuurtii xidhiidhiya oo habeenkii soomanaada, maalintiina soomanaada, laakiin suxuurta markii la yihahdo wuxuuna. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam man lam yadac qofkii aan ka tegin qowla zuuri, hadalka beenta ah, hadalka beenta ah ee macna darada iyo laqwiga qofkii aan ka tegin, waalcamali bihi beentaa ku camalfal lagu camalfalo iyo caado laga yeesho qofkii aan iska daynin, iyo waljahli doqonnimo qofkii aan ka tegin, falaysa lilaahi xaajatun ilaahay dan kama laha fii an yadaca طacaamahu طacaamkiisi inuu ka tago, wa sharaabahu sharaabkiisi uu ka tago, ilahay dan kama laha. Ilaahay dan addoomaha cibaadadooda iyo daacadooda ma dan buu ka leeyahay oo ma waxba ugu kordha ilaahay? Maya, waxba uguma kordhaan. Xadiisulqudsiga waad garanaysaan, nabiga sala allahu alayhi wasalam ilaahay uu ka warinayay haddaad kulligiin isugu timaadaan meel ood kulligiin wada mudiiciin noqonataan, daacadiina waxba iima ziyaadinayso, kulligiin cusaada haddaad noqotaanna waxba iima nusqaan ima gaadhsiinayso. Marka saa darteed yani falaysa lilahi xaajatun waxaa weeye ilaahay ma aqbalahayo camalka isaga ah, sawaabna idinkama siinhayo wey, maadaama oo aad yani aada beentii iyo jahligii, jahligaana waxaa laga wadaa macnaha doqonnimada, qofku inuu waxa dhibkiisa uu garan waayo, gardaraysi dadkii la dhibaateeyo, muslimiinta ha la dhibaateeyo, la xanto, wax laga sheego, dunuubtii la kasbado, yani saas waay.
Qofkii hadduu arrintaa iska dayn waayo, Ilaahay haddii uu soomay haddii kale waa isugu mid, waa isugu mid wa oo Ilaahay nacfi kama soo gaadhaya, macnaha sawaabkuu heli lahaa buu ninkan isgafsiiyey, qofkan isgafsiiyey waay. Man lam yadac, qofkii aan ka tegin qowla zuuri, zuurka, qowlka beenta ah, iyo walcamali bihi in lagu dhaqmo, iyo waljahli doqonnimo. Jahliga waxa weeyaan asafahu waljafaa, yacni doqonnimo iyo angeyg uu qofku angegan yahay oo cibaadadii iyo daacadii uusan maarata u jilecsanayn wey. Falaysa lilahi xaajatun, Ilaahay dan kama laha, fi an yadaca dacaamahu sharabahu. Rawahu Lbukhari ba xadiiskan wariye, Abu Daawuudna waa wariyey. Wallafdu lahu, lafdiga Abu Daawuud baa leh. Wacan Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yuqabilu kii dhunkada xaaskiisa, wa huwa saa'imun, kii sooman, isaga oo sooman buu xaaskiisa dhunkan jiray. Wa yubaashiru, waa la baashiri jiray, wa huwa saa'imun, isaga oo sooman ayuu gogosha la geli jirayoo ay ismaro huwan jireenoo isla seexan jireen wey. Walaakinahu kaana wuxuu ahaa amlakakum kii idinku adkaan badan liarabihi, xaajadiisa. Walaakinahu kaana wuxuu ahaa amlakakum kii idinku hanasho badan, kii idinku hanasho badan. Hanashada ma taqaanin? Ya hanashada wixii si fiican loo qabto, si fiican loo qabto oo wixii la qabtaayo usan markaa uusan dhaqaaqi karayn. Marka nabigu wuxuu ahaa kii idinku hanasho badan liarabihi, xaajadiisa. Xaajadana waxaa laga wadaa macnaha jimaaci qof iska celin kara oo aan arrintaas yani aynan isaga aynan wax ku keenaynin, oo isagu iska adag oo maaragtay salaaxitaanka iyo haweenka dhunkashadooda iyo labaashiritaankoodu uusan ku keenaynin inuu arrintii iyada ah gudaha ugu dhaco. Taas wey ku ka adag buu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Walaakinahu kaana wuxuu amlaka kii idinku hanasho badan liarabihi, xaajadiisa. Liirbihina way dhacdaa, liirbihi oo maaragtay saasna way jirta iyada hamsada hoos laga martada la reebo liirbihi. Marka irbigu wuxuu noqonayaa xaajadii iyo oo jimaaci laga wado, iyo cudwiga laftiisaba wuu noqon karaa, xubinka laftiisa, xubinka taranka laftiisana wuu noqon karaya. Walafdu limuslimin. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin fii Ramadaana, Ramadaan buu nabigu xaaskiisa dhunkan jiray lana baashiri jiray, isla markaas ayna haddana uusan aynan ina gaadhsiin jirin inuu reerkiisa haddana uu meesha uu usii dhaafo, ayna gaadhsiin jirin wey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم waa istoobay, wahuwa muxrimun, isagoo muxrim ah. Waxtajama waa istoobay, wahuwa saa'imun, isaga oo sooman na waa istoobay. Nabigu waa istoobay isaga oo muxrim ah, waana istoobay isaga oo sooman. Rawahu Lbukhari ba xadiiskan wariyey. Marka sidaa iyada ahee hadda uu lafdigu udhigan yahay, waxaa laga fahmi karaa inay nabigu uu soon iyo ixraam labada uu isku daray. Markuu istoobahayay inuu soomanaa muxrimna ahaa, saas kutusinaysaa. Laakiin sidaas ma aha la yidhi, oo maaragtay inuu nabigu markaa uusa soomahayey uu maaragtay soon iyo muxrim isku daray mayna ahayne, wuu istoobay isaga oo muxrim ah laakiin aan soomanayn. Isaga oo wuu istoobay isaga oo sooman. Marka kala gaar bay ahaayeen, yani marna wuu istoobay isagoo muxrima, mar kalena wuu istoobay isagoo soomanna wuu istoobay. Saas wey. Arrintaa waxaana tusinahay bay dheheen qariinada tusinaysa oo ah macrifatu anahu lam yattafiq lahu alijtimaacu, ijtimaacu alixraami wasiyaam. Nabiga oo muxrim ah oo sooman lama garanayay dheheen culimadu, lama garanayo isaga oo sooman oo muxrim ah. Xajkiisii haddii laga soo qaada xajat alwadaac, dee ma ahayn Ramadaan, maynan ahayn bish xilliguu soomay, ma uusan soomanayn nabigu sala allahu alay slam bishaa mausan soomin xajat alwadaac. Cumrooyinkiisii, yani aan dhahno fatxu Maka, fatxu Makana nabigu sala allahu alayhi wasalam bil Ramadaan bay ahayd markuu fatxu Maka u socday. Dee markaasna wuu soomay, laakiin muxrim muusan ahayn. Wuu soomay bishaas isagoo intuu usii socday, uu Maka usii socday, wuu sii soomay, dariiqa wuu kusii soomay nabigu, laakiin muxrim ma ahayno. Muxuu ahaa nin dagaalamahayo xidhan maqfirkii xidhan oo hubaysan buu ahaa, oo dharkii caadiga ahaa xidhan ayuu ahaa. Taasna mayna dhicin. Yani cumrooyinkii uu nabigu cumraystay na iyadana lama garanayo isaga oo maaragtay sooman oo muxrima lama garanin. Marka saa darteed ayaa waxay leeyihiin Labada arrimood laba waaqacay kala ahaayeen. Mar wuu istoobay isaga oo muxrim ah, mar kalena wuu istoobay isaga oo sooman. Marka saasaa la kala dhahaya bay dhaheen, yani muxrim oo saa'ima ma uusan ahayn, hal mar ismuusan maarata arrintaas mayna dhicin. Ixtajama waa istoobay wahuwa muxrimun, waxtajama waa istoobay wahuwa saa'imun. Rawahu Bukhaari. Wa can Shadaad ibni Aws radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ataa, ama ataa wuu u yimid nabigu calaa rajuli nin buu u yimid bilbaqiici, meeshaa baqiic la yidhaahdo ayuu nin ugu yimid. Wa huwa ninkuna yaxtajimu maarata uu istoobahayo fii ramadaana, Ramadaan dhexdeed, maalin Ramadaan ah ninkaas oo istoobahaya ayuu nabigu soo maray. Faqaala nabigu wuxuu yihi: afdara alxaajimu, kii wax toobahayay waa afuray, walmaxjuumuna waa afuray, kii la toobahayey, kii wax toobahayay waa afurayoo de dhiiggana laga yaaba afka inuu galo u jiidmo oo dhuuntiisa gaadho yaa suurtagal ah. Kii maxjuumka ahaana waa afurayoo wuxuu u afuray lidacfi, inuu dacfi iyo tabardarri intay ku timaado uu sidaa maarata soomka ku xajin waaya dhacday. Afdara alxaajib walmaxjuum, saasuu nabigu sala allahu alay wasalam. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiya wasaxaxahu Axmed wabnu Khuzaymata wabna Xibaan na waa saxiix yeelay. Jumhuur waxay leeyihiin xadiidkan waa mansuukh, xadiidka Shadaad ibnu Aws waa mansuukh bay yidhahdana, waxaa lagu nasakhay xadiidka Anas ee inoo imaan doona ayaa nasakhay ayay leeyihiin. Xadiidka Anas baa nasakhay, lianna Anas xajat alwadaac ayuu la socday nabiga sala allahu alayhi wasalam. Ninka la yihahda Shadaadna nabiga wuxuu la socday Fatx Maka, miya Fatx Makuu la socday. Marka yani waxaa ka dambeeyey marka xadiidka ninka warinaya Anasa, maadaama oo uu yani Anas uu xajatulwadaac la socday, xajatulwadaac buu kaga wariyey oo uu ka maqlay warkaas, yani arrinta yuu xilliga kale isaga uu sheegahayo oo inoo iman doonaa. Marka jumhuurta saasay leeyihiin inuu xadiidkan Shadaad uu mansuukh yahay oo xadiidka Anas ee inoo iman doonaa lagu nasakhay. Isla mar ahaanta xadiidka aan soo maray ee hadda yani Ibn Cabaas isaga laftiisa yani way u mucaaradahayaa. Marka sida ay u badan yihiin culimadu ee jumhuurta ay u badan tahay waa inuu xadiidkan mansuukh yahay, oo haddii qofka saa'imka ah uu istoobo inuusan soonkii ka furaynin, ka furmaynin, kan toobay uusan ka furmaynin, kan la toobayna uusan ka furmaynin. Wacan Anas radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: awal maa kurihat alxijaamatu, xijaamada markii la karahsaday tii ugu horreysay lisaa'imi, qofka saa'imka loo karahsaday, ana Jacfar ibna Abi Taalibin, Jacfar ibna Abi Taalib ixtajama waa istoobay wahuwa saa'imun, isaga oo sooman buu istoobay. Famara bihi nabiyu, nabigaa soo maray sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yihi: afdara haadaani, labadani way afureen, labadan tada kan wax toobay iyo kan la toobay way afureen. Uma rakasa nabiyu, nabigu waa ruqseeyey sala allahu alayh wasalam bacdu intaa kadib fi lxijaamati lisaa'imi, qofka saa'imka ah in la toobo waa u ogolaaday nabigu, waa u ruqseeyey. Wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa yaxtajimu kii istooba wahuwa saa'imun, isaga oo sooman ayuu istoobi jiray. Rawaahu Daara Qudni wa qawaahu, waana xoogeeyey. Xadiidku saxiix weeye, laakiin kumaana arkin Albani isagoo saxiixinaya, laakiin Daara Qudni wuxuu ku warinayaa juska labaad 182 raqamkaas ayuu ku warinaya maarata. Marka xadiidkan baa nasakhay, saasay u badan yihiin maarata culimadu, jumhuurta saasay leeyihiin. Markii kan iyo kaa hore ee nabigu istoobay markii laysu geeyo, markaas way ka hor imaanayaan xadiidka Shadaad, marka waa inuu mansuukh yahay. Markaas kolley culimada yani waxaan jeclahay Abu Daauudka inaan ku maray inaan yani shuraaxdii mar aan fiiriyey inuu ahaa Ibnu Cuthaymiin oo kale inuu arrintaas ka walacsana oo xataa yani naskiga laftiisa inuu maaragtay taariikhdii iyo labada xadiis kii dambeeyey inaan la kala garanaynin oo naska laftiisa ma uusan ku cadaynin. Calaa kulli yani jumhuurta ra'yigeeda markaan qabsano xadiidku waa mansuukh, xadiidkaas Anas ayaa lagu nasakhay iyo kaa ka horeeya nabiga sala allahu alay slam tusinaya macnihiisa. وعن cائشha radi allahu تعالى canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam iktaxala waa indha kuushay fii Ramadaan macnihiisa. وعن cائشha.